Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay ardayda kaalimaha ka gashay imtixaanka sana dugsiyeedka 2019-2020 ee macadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Taymiya waxaa ka qayb galay maamulka degmada, isimo, wakiilo ka socday jaamacadaha dalka, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta macadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Taymiya. Waxaana ardayda gashay kaalimaha ugu sarreeya la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Maamulaha macadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Taymiya, Sheekh Mukhtaar Axmed Cali, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Taymiya.
Dadaalkooda iyo tayadooda ay muuqato, kuwo badan oo ka mid ahina ay shaqaystaan oo ay yihiin dad waxbara oo bulshada waxbara, qayb badan oo ka midana ay ducaad yihiin oo dacwad ay ka shaqeeyaan. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa kaalin bannaanayd oo uu buuxiyey macadka Ibnu Taymiya ee degmada Carmo. Ilaahay baa mahad iska leh. Macadku waxa uu ka kooban yahay dugsi dhexe, tamhiidi marxalo la yidhaaho ardayda lagu soo dhisayo, higaadda iyo asaasiyaadka lagu soo barayo. Kadibna wuxuu usoo gudbayaa qaybta dhexe, kadibna qaybta sare ayuu u gudbayaa. Taqriiban 6 sano, 5 sano ilaa 6 sano way qaadanaysaa intaas, laakiin arday tayo leh oo meesha uu joogo.
Waalidiin, culimaa-udiin, wakiilo ka socday jaamacadaha iyo qaar ka mida isimada dhaqanka Puntland ayaa hambalyo la wadaagay guud ahaan ardayda wax ka barata macadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Taymiya.
In maanta xafladan iyo qiimahan iyo horukacan dadka iyagu gaareen inay gaaraan ama ka sarba ay gaaraan anagoo danaynayna runtii ayaanu hawshaa u qunnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iskale, waa nagu guulaysiiyey, meel fiican bay gaartay. Macadka maanta laga warramayo ardaydiisu ay noqotay ardayda ugu sarraysa, ma aha Jaamacadda Bariga Afrika keliya, hadda Jaamacadda Boosaaso ee kuliyadda shareecada dadkii ugu sarreeyey qaybo ka midii waa ardaydii ka baxday macadka Ibnu Taymiya.
Aan reer Carmadnahay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacaala. Ilaahayga siiyey nicmooyin tiro badan subxaana wa tacaala, nicmooyin badan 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 oo dhul badan inala wadaagin buu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa laynaga rabaa nicmooyinka. Hadda wixii keliya magaalada ka dhannaa jaamacaddaas ahayd, jaamacaddana hadda anu kama walaacsan.
Aqoon-yahanka waxaa la yidhaahdaa adduunyada aan haddeer joogno sida loo qeexaayo waxaad mooddaa inay guracan tahay ama ay qaldan tahay. Waayo annaga hadda haddii la yidhaahdo hebel waa aqoon-yahan, waxaan u naqaanaa ninka xoogaa Ingiriiska ka talow talowsiiya, balaayo taagan iska dhiga. Laakiin aqoon-yahan aan aqoon siduu u weysaysan lahaa ama uu janaabada uga qubaysan lahaa aqoon-yahan maaha.
Dadtii ka horraysana waatada ogeedanoo gabdhihii dahab baaba la guddoonsiiyey, maasha Allah, qiimo weyn iyo sharaf weyn bay ahayd. Aniga nasiib weyn bay ii ahayd oo waa ka soo qayb galay. Dad badan baa i soo wacay, waxa la war gabdhaha dahabka la siiyey. Waxa weeye yacni sharafta iyo qiimaha ka weyn oo ay yacni heli lahaayeen ma jirin. Aad baan ugu hambaliyeynayaa fekerka mu'asasadii lahayd oo ugu horreeyey Libaan Mashruuc, oo nin ganacsada ah oo muxsin ah, khayr badan ah. Guddoomiyaha degmada runtii Nabadoon Maxamed Ibraahim baan asagana hambaliyeynayaa, waayo wax badan buu intuu joogay degmada ka qabtay oo suurtogeliyey. Waa nin aad iyo aad u sharaf badan oo akhyaar ah.
Waana wax aada loogu farxo maca diini ah oo dhallinyaradan quruxda badan oo sidaan wax u bartay oo bulshada maxay ahayday aqoontii iyo mustaqbalkii iyo maxay ahayday noloshii dambe ka turjumaya oo ah dadka ubaxi u soo baxayay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta intaba ku dadaashay ardaydan inay heerkan soo gaarto, waa u hambalyaynayaa waana u mahad celinayaa.
Gudoomiyaha degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray macalimiinta iyo maamulka macadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Taymiya.
Gabdhaheennii ah oo wiilasheennii ah yaa maanta macadkaa ka takharujay. Waxaan malaya waa dufcaddii saddexaad sida la sheegay. Wax lagu farxo weeye aad iyo aad iyo aad. Galabta waxay noo tahay maalmaha waxaa la waday qorshihii magaaladu inay hesho fursad waxbarasho oo waxbarasho sare, jaamacad. Carmo 30 sanay ku dhowdahay xilligii la rabay inay waxbarasho sare yeelato, xaq bayna u leedahay inay yeelato maadaama dadkaasay ka soo baxayaan. Marka waxaa sharaf inoo ah inay inagoo isku duuban Aynu ka shaqaynay mashruucaas oo aan rabno sanadka gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyagoo aad iyo aad ugu mahadsan inay iyagoo guryahooda jooga waxbarashadii ay ku soo dadaaleen oo 12 sano iyo ka badan soo wadeen heer jaamacadeed meeshay u safri lahaayeen inay iyagoo gurigooda jooga ku helaan. Rajadu waa boqolkiiba.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.